In shahwada banaanka ay usoo baxdo ama usoo laabato ama banaanka kusoo daadato, looma baahno dhammaan, yacni intaasoo dhan shahwo ah unugyo kama samaystaan. Ilahi subxana wa taala kuma beer. Malaa'igtu caqli bay leedahay, shahwo ma lahan. Insaankuna labadaba la iskugu daray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janaalkeena Nolol TV. Su-aasheena maanta ama arinku maanta aan ku hadli doono insha Allah waxa weeyaan, kusoo guda jirnay arrimaha qoyska ku saabsan, gaar ahaan arrimaha caafimaadka. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah mar kasta waxaa lasoo gudboonaada asbaabo ama arrimo. Su-aasha maanta nala soo weydiiyey waxay tahay, qofka muslimkaa asiga xaaskiisa ama reerka familiga dhisan markay isku yimaadaan oo waajibka Ilaahi subxaana watacaala saaray ay isku gudanayaan, waxaa dhacda ee dadka qaarkood ay ka shakiyeen galmadu markay dhammaato kadib in shahwadda banaanka ay usoo baxdo ama usoo laabato ama banaanka kusoo daadato. Labada qof marka ay shakiyaan ama shahwadan waxay la tahay ama ay dareemayaan inay yani caafimaad jiro, wixii iskaga shakiyaan. Haddaba arrintaas iyadoo ay tahay shahwada banaanka usoo laabata ama soo daadata ama dib usoo noqota waa arrin iska dabiici ah, aan lahayn wax welwel ah. Haddaba marka labada qof ay hawshooda dhamaystaan, waxaa dhacday gabadha marka inay kasoo laabato shahwada ama dib usoo laabato ama banaanka usoo baxdo. Sidaa laajligeed ma warka waa arrin dabiici ah, aan lahayn wax dhibaato ah. Marka in aan ka shakin arrintaas la ajligeed. Haddaba shahwada ka timaaday ninku ama qofka ragga ah markuu ficilka sameeyey ama arrinta ay samaystaan, looma baahno dhammaan, yacni intaasoo dhan shahwo ah unugyo kama samaystaan. Ilahi subxana wa taala kuma beer. Waxaa kaga filan 20% ba Ilaahi subxaana watacaala uu qaadaa in gabadha uur ku qaada. Marka sidaa la ajligeed qofka muslimka yani inuu shakin arrintaas waa arrin markaa iyada ah, waa arrin dabiici ah. Sidaa la ajligeed waa Alla u leeyahy subxaana watacaala labada qof Ilaah isku baneeyey: huna libaasu lakum wa antum libaasun lahun. Labadaa qof marka waxay isku yihiin libaas, guriguna waxay ku wada joogaan guri inay yihiin, yacni uu yahay guri barwaaqeysan, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inay ku joogaan. Haddii haddaba shahwad aanan jirin lahayn, halkaas marka kama imaan lahayn arrimo ayaga dhexdooda ay sameeyaan ama afcaal ay sameeyaan. Sidaa la ajligeed ba Ilaah subxaana watacaala ku beeray shahwadaasi. Xayawaanku wuu leeyahay, maxaa ku yidhaahdaa, laakiin malaa'igta ma lahan. Malaa'igtu caqli bay leedahay, shahwo ma lahan. Insaankuna labadaba la iskugu daray, caqli iyo shahwad inuu lahaado. Xayawaankuna Ilaahi subxaana watacaala caqli ma siinin, laakiin wuxuu siiyey shahwad. Sidaa la ajligeed waxaan leeyahay dhammaan bulshada muslimka meel kastay ku nool yihiin, shahwadiina ku guta meelaha Ilaahi subxaana watacaala baneeyey oo xalaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.